Daawade, shalay waxaan idiin soo dhigay clip ninkii dhakhtarka ahaa ee ka hadlayay annagu waxaan u jecel lahay gabdhaha dhalaya in aan qallo ayay danta noogu jirtaa. Haddii caadi u dhasho $30 nacfi badan ma leh, laakiin waa inaan qallo asbuucay noo taallo, sariirta aan seexino, lacag $1000 ku dhow waa inaan ka helnaa. Sidaas oo weli wuxuu yidhi ninkii warka duhay, saaxiibo waxay soo qarxinin warkii oo hadda taagan ayaan idin hayaa. Waxaan idin tus doonaa gabar ilmagaleenka laga saaray oo dhalo lagu riday, ilmagaleenkii iyo dhalo lagu riday, halkaasuu ku qurmay. Marka waxaa la rabay in la sameeyo soo maaha ilmagaleenka soo saaray. Bal muuqaalka asagoo warka gabadhii oo doodaysa waata ila daawada.
Muuqaal naxdin leh ayaan idin wadaa. Gabadhan ad aragtaan nolosheeda halis ayay ku jirtaa. Waxaa halkan ku jirana waa minkeedii oo bannaanka looga soo saaray. Mid ka mid a qaliimadii ugu khatarsanaa ayay martay.
Gabadhayda dhibaatada loo geystay waa dhibaato weyn oo jirto. Makaankeedii saasaa loo jarjaray. Shaafici Aadan Dirir baana jarjaray oo gasacada caagadahaas ku guray. Waxay la mid tahay nin xaniyaa laga jaray bay la mid tahay. Waxay makaankeedii saas loo galay inay sharciga ka hadlaan.
Ninka sidaas yeelay ee mustaqbalkii iyo noloshii gabadhan soo afjaray cid wax ka qabanaysa ma jirto. Waxaana bulshada Soomaaliyeed looga digayaa inay tagaan isbitaalkan si aysan ula kulmin khatar noocaana.
Waxaan ahay gabar dhibanaa. Waxaan qabaa xanuun in caloosha isoo barartay, inaan waayey periodkii dumarka ku dhacayay ay dhibaatadaas isoo gaarsiiyeen. Calooshina isoo barartay, luguhu ay bararayaan, aan madax xanuun ugu dhacay, dhibarashar anigana ba ii gaaray. Waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegayaa in Doctor Shaafici Aadan Dirir isbitaalkiisa yahay isbitaal dadka lagu dilo, lagu dhibaateeyo, isbitaal dadka lagu caburiyo. Waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegayaa in isbitaal Shaafi, khaasatan Doctor Shaafici Aadan Dirir, aan dhibana u ahay, maadaama gabar yar ahay, mustaqbal leh, future sugaysa ahay.
Qof walbaa fariintan waxay ku tahay ammaano. Gabadhan Soomaaliyeed ayaan iisoo dhiibtay oo waxay leedahay waa in la gaarsiiyaa madaxdii Soomaaliyeed si xaqayga aan ugu helo Dhaktar Shaafi iyo isbitaalkiisa, maadaama minkii laga saaray, qalliin ay gashay, naafowday, mustaqbalkii hooyanimo ee lasoo gabagabeeyey, maanta kadibna aysan wax dhaleynin, weliba jeesjees iyo dulmi loogu sii daray. Waxay u baahan tahay cadaalad. Adiga haddii maanta aad la kulmi lahayd dhacdo noocana, fariintan in lagu gudbiyo waa jeclaan lahayd. Marka gabadhan aan u gudbino fariinteeda si aan u gaarsiino madaxda sare ee qaranka si wax loogu qabto, islamarkaana xaqeeda iyo cadaaladeeda looga qaado isbitaalka dhibaatadan geystay. Ninkan ad aragtaan waxaa lagu magacaabaa Dhaktar Shaafi. Waxaa dacwo ka ah gabadh ad aragtaan. Waxa ay sheegtay in qalliin uu ku sameeyey, kadibna minkii uu ka saaray.
Waa hagaag daawade, waxaad daawanayseen gabadha hooyadooda andacoonaysa oo dacwo ka ahaa isbitaalkaasi weyn. Ana kula waa mar baan tagay. Marka waxaa kaloo haddana la hadashay gabadhii laga soo saaray ilmo galeenkii. Gabadhu haddii ilmo galeenka weydo waa u dhammaatay, sababtoo ah mar unbay rajayn uun in ilmo Ilaah siiyo. Haddii ilmo dhashay oo laba iyo saddex afar ay dhashana waaba maaragtay way fiicnaan lahayd, laakiin waxaa ugu daran markii waxbay dhalin. Waxay lama tahay oo imaamada ku sifaysay nin xiniyaha laga jaray, xiniyaha laga jaray oo usha kale loo daayay. Usha kale wax u qaban mayso. Haddii xiniyaha laga jaro ma dhalayo ninkaasi. Maxaa yeelay xiniyuhu waa laba qaybood, midna biyahay karaysaa oo caana ka dhigtaa, midna dhiig bay ka keenta, iyo marka hore dhiig buu yahay, midna way karisaa, saasay kusoo saartaa. Marka waa bahalka toosh aan lahayn bateri. Marka gabadhaasi hortu Ilaahay ha u boogadhayo. Shalayna waad maqlayseen muuqaalkii baraha bulshada aadka loo dhexwaday ee ku saabsanaa ninka dhakhtarka ah, ama dhakhtar ha ahaado ama yuusan ahaanin, maanta wax qarsoon ma jirto. Nin baa laga sheegay intuu god afka saaray iyo wuxuu yidhahdee sodohday dhuusa weyn. Warkii si u soo socday habartii u tegay sodohdiisii. Markaasay waxay tiri buu yidhi, waxay ku tiri, waryaa maxaad ii caynaysa? Wuxuu yidhi, war wax si kasta sameeyayo, xataa god afka saarayo, war qarsoomi waa.
Dhakhaatiirta ku nool Soomaaliya, magaalooyinka qaar ku yaala, gaar ahaan Muqdisho, waa dhiig miirato, dad danka maylo, waa waraabayaal warqada soo qaatay, waa waraabayaal dadka loo soo diray, waa waraabayaal lagu talagalay xubnaha bini aadam inay ka ganacsadaan, waa dugaag bini aadan u eg. Wax maamul ah oo kaa qabanna lama arko. Maamulkii waxa la yidhaha hongo ama laaluush ama rishwo ayaa la siinayaa. Wasiir hadduu yahay, hadduu taliye yahayba, intaasaa taqaanaa carabkaas been dhaha, laakiin runtu way xunta. Runta ninkii sheegaa wuu u dhiman. Anaku waxaan leenahay gabadhaasi waxay u baahan tahay cadaalad, cadaalad bay u baahan tahay. Waxaa kaloo jirta hadda ka hor muuqaal aan soo geliyey YouTube-ka Midnimo TV aan soo geliyey hadda ka hor oo ku saabsan nin Hargeysa gabadhiisii baralis laga dhigay. Dhammaan gobollada Soomaaliya way ka siman yihiin, bal iska daaya dawo waxay keenaan bilaa maaragtay quality ah, wax nacfi oo leedahay waad cuni, waad cuni, zero weeyaan. Bal ayada dadka keliyaha fadhiisiisa, wadnaha fadhiisiisa, dhammaan xanuunyaha ku haysa. Waa aragtay dhalinyarada Soomaalida ee ku haysa kaliya feegaha u baahanna mina arkay. Waxyaabaha kowa ka ah waxaa kamid ah la yidhi, bal dib u raaca haddaad beenta malanaysaan, dhammaan dawooyinka Soomaaliya la keeno waxay qayb ka tahay in tarangoyn ay ku jirto oo lagu talagalay da'yarta Soomaalida. Ila Soomaalida way tarmaysaa, reer Koonfur Galbeed ha u badnaadaanba, aad bay u tarmaysaa. Laakiin waxaa la yidhi sidee ku yareen dalka waa inaan qaabanaa. Dalkii dabaylo duufaanlaa lagu furay oo kuwa colaad ah, kuwa qarxisa, kuwa dhibaatooyina yaa lagu furay. Haddana dadka way yaraan laayihiin, ayadoo inkastoo ay jirto magaalooyinka waaweyn ay xoogaa ka joogaan marka laga reebo magaalada Muqdisho ma dafiica joogaan, laakiin dhammaan magaalooyinka waaweyn waa zero. Tuulooyinka haba sheegiba, carwarkaas bay dheh bal idinka mara garanaya, waa wada cidlo dhulku. Laakiin waxaa la intaa maxaan ku daba jarnaa? Laba qodaa sameynaa la yidhi. Kow, aan bambayno, dhibaataa ku salidno, war ama sasame dhag halaga siiyo, ha cararo kii aqoonta ha la dilo, kii kale dawa ha lagu dilo, dhalinyarada shaqaha loo diyo, ha qaxaan, ha barabaxaan. Way barabaxeen, maqaltiisa xoolahi way barabaxeen, dadki baa barabaxay hadda badaha intay ku dhammaadaan. Waa aragtay xeryaha qaxootiga Dhadhaab dadka say u tuuran yihiin, kuwa Itoobiya waa aragtay say u buuxaan, awr bakliyo waa aragtay u tuuran yihiin dadka. Marka waxaa dadka waxaa waaye haddii Ilaahay kama baqayaan dadkaa qabana male. Muuqaalka sheergareeya, daaqadaha oo geliya. Doctor Shaafici isbitaalkaas halis buu ku jiraa. Doctor iskuul fiican baasha uu ahaa, isbitaal fiican uu ahaa, laakiin waxaa soo afjartay oo unuunkiisa jirtay gabadhan maanta ay ku tacadiyeen si deg degna dowladda. Inkastoo dowladda Soomaaliya mararka qaarkood waxaa maqli jiray nin Ismaaciil Bariise yaa waxaa dowladda taagta daran yaa ka maqli jiray mogta, lalama hadli karo, sokorta waa lagu dili oo burka weliba maarata bur la burburinhayo oo mashiin loo qaadan, weliba maarata sokor barka lagu soo shubi oo laga dhuri si biyo soo galay. Soomaaliya dhibaata ka taagan oo dadka dhaawaca qaata, dhaawac anaga qaata. Barnaamij sheer gareeya lawada saaxiibadiin. Haddaad nagu cusub nagu soo biiri, haddii aad hore nala socotana waad ku mahadsan tahay.